Dadka reer Somaliland su-aasha ugu muhiimsan ay tahay saakin isweydiinaya waa taas. Waxa kaloo dhan maaha, iyana ictiraaf iyo nagas maaha. Waa su-aasha ah sidee baynu, waayo sababta waxa weeye gudaheennana waxa la isku dayi doonaa dhib laga abuuro, because cidda is haysaan maaha oo keliya ciddaynu ishayn jiray Soomaaliya keliya.
Dad badan waxay aaminsan yihiin Israa'iil inay tahay wadan cadow ku ah Islaamka, inay tahay wadan aan lasoo dhoweysan, inay tahay wadan maaragtay aan xaq u lahayn qof Soomaaliya muslimi inuu xidhiir la yeesho ama aqoonsado ama wax la isweydaarsado. In fikradda aragtidaasi.
Laakiin waraaqaha la qorqorayay arrimaha guudi saas badan yayna qaadsan. Haddaynu Israa'iil aynu is aqoonsanin, macnaheedu maaha wax kasii Qasa iyo Falastiin ka socota baynu raacnay oo la olognahay. Wixii aynaan ku raacsanayn waxaan odhanaa idinkuma raacsanin.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal. Somaliland shalay 26-kii bisha Disembar 2025 ayaa la aqoonsaday. Dowladdii ugu horreysay aqoonsatayna waxay noqotay dowladda Israa'iil. Somaliland waxay ictiraaf raadinaysay muddo 34 sannadood ah. Dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in Somaliland fursad ay heshay, islamarkaasina ay dalal badan oo kale ay ku xigi doonaan, islamarkaasina fursaddaasi ay tahay Somaliland balqaab noociyay uga faa'iidaysan kartaa. Intaynaan gelin faa'iidadeeda iyo barnaamijkaasi, waxaan jecelahay inaan ku horeeyo inay Israa'iil aqoonsato Somaliland maxay uga dhigantay Somaliland. Garyaqaan Guuleed Dafaac ayay la fadhiya stuudiyaha ku martiqaaday. Waan kaaga mahadnaqaynaa martiqaadka iyo sid noo soo ajiibtay. Israa'iil inay Somaliland aqoonsato maxay uga dhigan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad waa mahadsan tahay adigii tiimkaba. Aan ku faraxsanay inaynu isu nimaadno oo arrin aqoonsi ah ka wada hadallo.
aynu maanta
Haa, inagoo ka hadlayna dad baa la xirxiday iyo arrimo kale aynu isu iman jiray inta badan. Good news baynu haynaa maanta. Aqoonsigaasi wuxuu ka dhigan yahay 35 sannadood baynu raadinaynay inaynu adduunka aqoonsiga helno. Markii nimihii ku dhawaaqnay, qadiyaddii koowaad aynu raadinay waxay ahayd inaynu dalkeenana dhisano, dowladnimadeynu inoo xoogsato, adduunkana aynu aqoonsi ka raadsano si aynu ugu biiro Qaramada Midoobay, oo wixii aan xaq u lahayn 26-kii Juun markaynu xorriyadda helay aynu iska luminay aynu dib u soo ceshano, oo dadaalka aynu ku jiray in dalkii koowaad aynu aqoonsaday. Macnaheedu waxa weeye tallaabo koowaad baynu helay. Tallaabooyin fara badanina waynoo harsan yihiin, laakiin dad samirkeeda lena waynu hayn una soo dulqaatay. Marka saddex arrimood ba waynoo muhiimo. Mid waxay noqonaysaa dadkeena iyo diila fiican inay gasho oo ay ogaadaan in geedigii lagu soo jiray inaanu quus ahayne in wax ka soo muuqdaan. Waxaa jira dad isku dayay inay dadka siiba dhalinyarada niyad jabiyaan oo waqtiga ku dheereeyaan oo tusaan malaha qadiyadani soconba mayso, laakiin maanta waxay muujisay qadiyaddan inay qadiyad soconaysa tahay, waayo waxa dadku doonayaan wiilkeeda ay rabaan inay socdaan. Talabaad waxa weeye inaynu ku raadsano inaynu wadamo kalena aqoonsi ka helno, waayo dalalka badankoodu waxay cabsi ka qabeen inay dalka koowaad noqdaan oo cid walba waxay tiradiyaan eedda laydin saarin. Marka haddii dalkii dalaan eedda ka baqayn oo eedaha saaran iska badan yihiin inuu albaabkii jiray, in albaabkaa ay dalal kalena soo maraan waynu ku rajo weynahay oo gidaarkii jabo. Ta saddexaad, dalka laftigiisa xiriirka aynu la yeelanayno wuxuu keenayaa saaxiibadii uu leeyahay isaguna inaynu aqoonsi ka raadsano iyo xiriirkana dhex mara, maadaama yahay dal siiba arrimaha wax soo saarka beeraha iyo biyaha iyo abaaraha dhib badan oo inaga haysa, isagoo teknolojiyadiisa horumar weyn ka gaadho, dhul saxaraa isagoo ku nool aada isugu filaaday, inaynu wax badan ka kororsano horumarkeena dhaqaaliyo teknolojiyada laftigeedana aynu kor ugu qaadnana waynu ka faa'iidi karaa. Marka wax xidhiirka laftigiisa ku imanaya iyo wax xidhiirka wadda inoo furayo labadaba waynu ka heli karaa.
Marka loo eego Guuleed, Israa'iil oo iminka aqoonsiga Somaliland aqoonsatay shilaysi rasmiya, Taiwan oo hore u aqoonsatay Somaliland halkanna xafiis ku leh, Maraykan oo Berbere soo degaya isla markaasina muddooyinkii ugu dambeeyey wada shaqeynta Somaliland oo kor u kacday, saddexda dowladoodba waa saddex dowladood oo saddex wadan oo yaan la aqoonsanba Taiwan, wadamo badan laakiin ay aqoonsan yihiin, laakiin haddana xafiiska Maraykan ee siyaasadda arrimaha dibadda ku tacalluqayntuba oo isku tiim ah. Marka inay iyagoo tiimkaas Somaliland saddexdooduba mar keliya xidhiirka intaa leeg la soo sameeyaan oo laba ka mid inay aqoonsadaan, maxay ka dhignaan kartaa Somaliland? Ma goobtay ku taallaa muhiimad leh? Ma fahamkooda siyaasigaa loogu yimid? Ma dimuqraadiyadda iyo habka laysku dooranayo iyo xornimadaa loogu yimid? Maxaa dareemi kartaa?
Waxay wadaagaan dalalkaasoo dhan inay dalalkii galbeedka yihiin marka qadiyadaha laga eegaya adduunka reer galbeedka yihiin ama loo olog yihiin. Marka inaynu xagga galbeedku inoo soo jeestay qaarkii ayay muujinaysaa la saaxiib noqonay, ugu yaraan layna tirsanaya. Maxaa keenay? Waxyaaba fara badan baa keenay. Istiraatiijiyaddu waa ka koow meeshaynu ku naalaa mar walba inaga waxaynoo ahayd faa'iidana way nagu tahay, khasaarana way nagu tahay. Faa'iido way nagu tahay, waa layna soo eegaya. Khasaarana way nagu tahay, tartan iyo ishaysasho dunida kale ka dhexaysaa marar badan aynu dhibana ahayn oo aynu weligeenba dhib bay nagu ahayd. Marka istiraatiijiyaddu way keenaysaa isbeddelka dunida laftigiisa maanta ka socda oo dalalka adduunka u socdaan inay isdilaan ama isqabsadaan ama kala adkaadaan. Qayb bay ka taho meelaha muhiimka ah ee marinada biyoodka ah ee haddii laysku dilo cidda haysata ay faa'iidaysaan waxay noqdaan spotlight iyo meel la wada eegayo, cid walba doonto inay fadhiisato ayay noqdaan. Marka taasina isbeddelkan dunida maanta ku socda oo dadka dirsa Ay leeyihiin wuxuu u dhigan yahay ama ku dhow dhow yahay laba isbedelo adduunka ka dhaco: midna ahaa dagaalka labaad ee adduunka kadib, midna ahaa burburkii Midowga Sofiyeetiya 91-kii. Labadaba isbedel baa dunidu say u samaysan tahay ku dhacay, uu kanina u eegyahay. Ta saddexaadna waxa weynahay dal dimuqraadi ah baynu nahay oo doorasho qabta oo xorriyaadka ka shaqeeya. Dabcan dalalka dimuqraadiga ahi wayna la tisirayaan ama xiriir bay inala leeyihiin. Marka isku darka waxaasoo dhami waa qayb muhiima oo keenaya in wadamada galbeedku xaggeena usoo jeestaan.
Way in dee Guuleed, arrinta la xidhiidha Israel, dad badan ba waxay aaminsan yihiin Israa'iil inay dee tahay wadan cadow ku ah Islaamka, inay tahay wadan aan lasoo dhoweysan, inay tahay wadan maaragtay aan xaq u lahayn qof Soomaaliya muslimi inuu xidhiidh la yeesho ama aqoonsado ama wax la isweydaarsado. In fikradda aragtidaasi dhinaca kalena dowladda Maraykanka oo de Israa'iil ay isku mid un yihiin, dhammaan Soomaalida kaloo dhamin haddana tacalluq iyo xidhiidh bay la leedahay. Kala duwanaanshaha Maraykan iyo Israa'iil muxuu yahay?
Horta dadkeenu waa inay fahmaan laba arrimood baan jeclay in aad u kala fahmaan. Mid waxa weeye, haddaad dal xiriir la samaysatid, macnihiisu maaha wax kastuu sameynaya raalli ka tahay ama ad ugu sacabinaysaa. Dalalku iyagoo xiriir loo is aqoonsan ayay isdiidan yihiin, iscambaareeyaan, wax isu sheegaan. Marka haddaynu Israa'iil aynu is aqoonsanin, macnaheedu maaha wax kasti Qasa iyo Falastiin ka socota baynu raacnay oo la olagnahay. Wixii aynaan ku raacsanayn waxaan odhanaa idinkuma raacsanin, iyaguna waxaanay nagu raacsanayn waxay nagu odhanayaan inaga raacsan. International relations saa uma shaqeeyo. Maaha macnihiisu haddaynu heshiinay wax kasta adigula socotaa. Marka Israa'iil waynu is aqoonsanay ee iskumaynaan biirin, isku dal maynaan noqon, isku qadiyad maynaan noqon, ee recognitionka adduunyadu isi siiso ayaynu siinay. Wasaaraddeeda arrimaha dibadduna wixii khuseeya siyaasaddeena iyagaa qiimeynaysa, innagana wasaaradda arrimaha dibadda qiimeynaysa. Waxaanu ka heshiin karana waynu ka heshiinayna, waxaynan ka heshiin karin waxaan odhanayna niyo waxa anagu idlama lihiin, isku ra'yi ma nihin. Marka dadka yaan lagu khaldin oo laga dhigin Israa'iil baa xiriir layna ictiraafay macnaheedu inay tahay inaynu Israa'iil la qadiyad noqonay. Wax badan baynu kaga ra'yi duwanay, xaqna u lehna inaynu kaga ra'yi duwanaano. Taas waa lambar one. Dalal kaloo la saaxiibaana kaga ra'yi duwan, Maraykanka wada socdaan ba mararka qaarkood ay isqabsadaan. Maaha saaxiibtinimada shakhsiga oo kale dalalku say wada shaqeeyaan oo hebel saaxiib baa tihiin, saas oo kale maa. Taas waa kow. Laba, ma nihin dalka keliya Islaamka Israa'iil is aqoonsan yihiin. Dalal badan oo kaloo islaama ayay is aqoonsan yihiin, qaar baa safaarada ku leh, qaar baa xidhiidha noocyo kala duwan la leh. Taana waxaynu kala simannahay adduunyada kale. Ta saddexaad, desperate baynu nahay inagu. Lama mid nihiin, laynama barbardhigi karo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Turkiga iyo Iiraan. Waa dalal aqoonsi haysto dunida ka mid ah. Inaga aqoonsi baynu raadinay, 35 sanood baynu raadinaynay, si yaro qurux badan oo nice baynu ku raadinay, Islaamkaynu barinay, Afrikaankaynu barinay, wax kastaynu kula hadalnay. Waxa inugu soo baxay waxay noqdeen kuwii nala saaxiibka ahaa inay noo soo raacaan oo layna cadaadiyo. Maanta qofkii hooyadii kasoo safraysay xagaaga islahayd ugu kaalay qoyskaaga Somaliland ee London kasoo safraysay in la cunuqabateeyo oo airportka ku saacayso ayay dhashay. In la yidhahdo Berbere waxa kasoo degaya lala dagaalamo ayay dhashay. Marka qof muslim ah ama Afrikaan ama Soomaaliya xaqiigu le inuu yiraahdo xaggaad aaday maba jiroba, because qofkan Somaliland maanta noloshiisii, survivalkiisii ayuu ka fekerayaa. Waxan kale wax xisaabta ugu jiraaba maaha. Iyadoo sidaa tahay, maadaama nahay dal dimuqraadi oo mabaadi ilaaliya, innagaa uga dhow in wixii khaldanaya meel kale ka socda aynu sheegno. Way gudaheennana waynu isu sheegnaa oo kuma kala gabanno marka wax khaldan yihiin, dibaddana waynu isugu sheegnaa. Marka qadiyado isku qaldan oo la isku qasi karo haba yaraato iskhuseeya maaha.
In Soomaaliya way diiday go'aamadan, wadamada kale oo jaarla ah iyo dowladaha Carabta qaar ka mida, urur goboleedka IGAD, intuba way diideen. Diidmadoodaasi maxay ka bedeleysaa aqoonsiga Israa'iil iyo Somaliland?
Aan kala saaro iyagana. Kow, Soomaaliya awal baynu isaynay inay diidayso inay ka dagaalamayso, waynu ogeyn, lamana yaabi mayno. Itaalkooda ha iska yaraado, waxay samayn karaan ha iskaba yaraato, cadaawadooduse inay kasoo horjeedo qadiyadda Somaliland waa isla ogeyn. Waa kow. Laba, qolada labaad ay tahay iyana inaad isku mashqilin, waxaa jira ururada dalalku ka mid yihiin, intergovernmentalka la yidhahdo, dalal ka tirsan yihiin sida IGAD, Midowga Africa. Inta badan mowqifka dalka xubinta ka ah way iska ilaaliyaan, laakiin qaarkood kuma shidaysna, dhib weyn kuma haysa in lagu ictiraafsado. Laakiin maadaamay tahay mowqif dowlad ee dalalku ay ka midaysan yihiin, waa in la qoraa. Marka Midowga Africa intuu fadhiistay oo wasiiradiisa arrimaha dibadda fadhiisteen ama madaxweynayaashiisu fadhiisteen, go'aan Somaliland kamay soo saareen. Xoghaynta secretariatka waa guddoomiyaha fulinta ayaa soo saaray waraaqda, isaguna wuxuu ilaalinayaa un dalkii xubinta ka ahaa. Marka arrin ay tahay in lagu shidoobo wax weyn la moodo maaha. Arrinka muhiimka waxa weeye dalalka xubnaha ka ah Africa hadday ku ictiraafaan oo tiro kugu filan ku ictiraafto, Midowga Africa waad ka mid noqon kartaa, iyagoo qaarkood weli ku diidan yihiin, because cod bay ayaad u baahantay inaad ku heshay. Qaramada Midoobeyna saasaynu kaga raadinayna. Marka dalalka waynu kala saaraynaa. Ururadaasi waraaqaha way iska qorayaan, waa iska formality, wax weyn oo laga sasa maaha. Dalalka qaar laakiin way nala dagaalamayaan, aad bay inaga soo horjeesanayaan. Dalalka qaar meel dhexe iska joogaan, waa indifferent, wax laga yaabaa inaanay aad u kala danaynin. Qaarna wayna raaci karaan. Marka saas inu tahay inaynu hoos ugu daadegno, laakiin waraaqaha la qorqoraya arrimaha guudi saas badan yayna qaadsiinin.
Way in Soomaaliya dad badan ba waxay aaminsan yihiin oo Soomaali kalaba ah oo Geeska Afrika degan inay fursad lumisay wadahadal kii Turkiga, kii Ingiriiska, kii Imaaraadka, kii Jabuuti, intaba Dadka luminayay fursadaha in Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaan oo wadahadalladaasi midho dhalaan oo heshiisyada ka baxayay inay Soomaaliya noqdeen, sida kii hawada oo kale, kii inaan nolosha la siyaasadayn oo kan imika aad sheegaysay lagu cuno qabataynayo dadka diyaaradaha maaragtay raacaya, kan maraakiibta imika loogu talagalay in maaragtay maraakiibta waxa soo degay la ogaado, dekada Berbera, waxa dhaqaalahoo dhan la xidhiidha, kii adhigii markabka, culayskaasoo dhan iyo kii deeqaha laftiisa SDF, mashruucii horumarinta dhaqaalaha ee Somaliland, waxyaabahaas marka la isku daro inay iyagu ka baxeen fursadaha ay lumiyeen oo mar walbana haddana ay taagan yihiin yani Somaliland aqoonsiya helin, iyaguna aanay xal haynin. Maxay kula tay, Guuleedo?
Soomaaliya waxay samaysay miscalculations waxa la yidhaha siyaasadda. Xisaabta ka xumaatay, xisaab khaldan bay isu geysatay. Waxa inay fahmin Soomaaliya oo aanay xog fiican ka haynin dadka reer Somaliland fikirkooda, waxaana mujtamacay ku xidhantay. Wasaaradda siyaasadda arrimaha dibaddu siyaasadda arrimaha gudahay ku xidhantay, ma jirto, kama madax bannaana. Waxaanay fahmin oo aanay ogeyn, afgiriis waxa la yidhaha "When there is a will, there is a way." Waxaan dadku ma rabaa, ma doonayaa, taa may fahmin. Waxay u haysteen wax dadka siyaasiyiinta oo kale ay wadaan oo dabadeedna haddii xoogaa pressure uu jiro dadku iska kala daadanayaan. Marka waxay qaateen siyaasadda cadaadi, fursadaha ay dibadda haystaan ka yaree, gudahana kala qaybi, rabshada ka abuur, iyagoo yaacaya idinku imanayaan Xamar. Dadku say u fikirayeen saasee, laakiin dadkaanay garanaynin, dadka reer Somaliland baanay garanaynin say u fikirayaan, baanay garanaynin waxay doonayaan, baanay garanaynin. Waxaanay ogeyn in marka siyaasiyiinta iyo shacabka la isbarbar dhigo, dadka qadiyadda sida rasmiga u aaminsan inay shacabka tahay. Siyaasiyiinta qaarkood baa soo mara oo la ogyahay taariikhiyan inaanay qadiyaddan aaminsanayn, laakiin dadkooda ay dhinaca ka raaceen, ku khasbanaadeen inay raaceen. Marka qadiyaddu qadiyad siyaasi maahayn, qadiyad mujtamac bay ahayd. Qadiyad mujtamacna mujtamacaad cadaadisa wax inay sii kordhisa mooye hoos uma dhigto, because qofkii wuxuu dareemayaa culays baa fuulaya, wax iska celi buu gelaya, wuxuu gelaya difaac buu gelaya, wax kastuu markaa u dulqaadan karaya inuu sameeyo. Marka Soomaaliya khaladka halkaasay ayay ka samaysay. Inagana marka waxay noo abuurtay fursad, laakiin wax kastoo la isku dayayey in arrimahan lagu dejiyo xal loogu helo, iyagu khaladkay ka xisaabiyeen, dagaal bay galeen. Itaalkooduna ma weyna, xitaa kuma xisaabtameen itaalka dagaalkana gelaysaan intee in leeg baad ayay ku guuleysanaysaan. Somalilandna go'aamo aanay mid dadku ha ogaadaan, Israa'iil muddo dheer bay Somaliland in aqoonsato diyaar u ahayd. Maaha macnaheedu inuu albaabkeeda garaacday. Iyaga beri hore albaabkeena soo garaacay. Madaxweynayaashii ka horreeyey iyagaan doonayn inay albaabka ka furaan Israa'iil, laakiin madaxweynaha isagaa ka furay. Dabcan option baanu haysan, ikhtiyaar kalu sameeyo muu haysan inuu fura uu ku khasbanaa marka wixii socday la arkayay. Marka dabcan dadka reer Somaliland
Macnaheedu yani waxaad leedahay marxaladda taagan buu arkay miya?
Ha, waayo Somaliland way ka may diidaneen Israa'iil, laakiin inaanay dalka koobaad noqon, dal labaad, saddexaad oo kale noqoto way ayaa la rajaynayay, soo maad garan. Laakiinse hadday iman weyday oo Soomaaliya doontay inay dagaal gasho, Somaliland ku khasbantay inay dagaal gasho, way ku khasbantay inay ictiraaf ka hesho, way ku khasbantay inay cid alle ciddii ictiraaf ka helayso inay ka raadsato, way ku khasbantay inay fight mode inay gashato, difaac nafteeda gashato. Waayo waa qadiyad ummadeed oo dadku iska leeyahay inuu goonidiisa isu taago, dal madax bannaan noqdo. Wuu raadinaya, wuuna ku khasban yahay si kastuu ku heli karo inuu ku helo.
Guleeda, ugu dambeyntii, Somaliland si ugu diyaar garoobi kartaa in ay ilaaliso qadiyadan imika soo korodhay, aqoonteeda, fahamkeega, siyaasadeeda iyo dadkeedaba, diyaarna inaanay maaragtay waxba meel u qorshaysnayn? Dee way ka muuqataa siyaasadeena iyo dadka reer Somaliland ay wada arkayaan systemkeena. Marka qaab noociya baad isleedahay, maxaa talooyin ku bixin kartaa?
Maxamed, dadka reer Somaliland su-aasha ugu muhiimsan ay tahay saakin isweydiinaya waa taas. Waxa kaloo dhan maaha, yaa ictiraaf iyo nagas maaha. Waa su-aasha ah sidee baynu, waayo sababta waxa weeye gudaheennana waxa la isku dayi doonaa dhib laga abuuro, because cidaan is haysaan maaha oo keliya ciddaynu ishayn jiray Soomaaliya keliya maaha, Israa'iil cid kastoo ishayeena maanta waynu ishaynaa. Waxay is odhanayaan way Soomaaliya way gacan bay u haadinaysaa. Marka waxa weeye waxa la isku dayaya gudaheena dhib laga abuuro, waxa la isku dayay qabaa'ilka in la kala qaybiyo, waxa la isku dayay in rabshado qabiileed la abuuro, meelaha wax ka jiraan in lasii synthesize gareeyo, dab lagu sii shido, waxa la isku dayay in argixisada loo yeero, fursado la siiyo ay dhibaato ku geystaan oo dadku laayaan. Taa gudaha ammaanka shacabka Somaliland waa inuu feejignaadaa siduu feejignaan jiray, waa inuu qof waliba qofka la deriska ogaadaa, qofka ag maraya ogaadaa, wax kastoo dhacaya la fahma, waa inaan loo dulqaadan ashkhaasta la dooni doono inay furfuraan arrimahan oo ay ka hadlaan. Taas waa number one, waa ammaanka. Waayo haddaad aqoonsigii heshid, iyagu waxay ku dadaalayaan inay aqoonsiga ma qaadi karaan, dhib baa ka hoos jirta oo dalalkii kale kuusoo socday dabadeedna ay baqaan. Marka in ammaankeena ilaashana waa kow, shacab ahaan iyo dowlad ahaanba. Laba, waa inay dowlad waa layna aqoonsaday saaka, dal cusub aqoonsi haystaan, xukuumaddii aqoonsiga waa inaynu dhisanaa, xukuumaddii adduunka la tacaamuli karaysay ee la macaamili karaysay ee adduunkuna fahmayay, iyaguna adduunka fahmi karayay, ee wax weynee nagu soo socday fursada ah maaha dhib qura waxa socda maaha, fursadaha jira fara badan iyo waxa dhib ay nagu imanaya labadaba ka shaqayn lahaa xukuumaddan madaxweynuhu waa inuu dhista. Anu labadaa masalo waxaan arkaa inay muhiim tahay. Inaguna wadar ahaan, mujtamac ahaan, haddaynu nahay warbaahin, haddaynu nahay aqoon-yahan, haddaynu nahay qurba joog, waa inaynu isku daynaa inaan ka wada qayb qaadano. Waxyaabaha qaarkood baa jira aad tahay inaad xukuumadda isaga dayso, tahdid ha iska wadato hadday la daalaa dhacaysa haddaan la daalaa dhacin, laakiin waxyaabaha jira mustaqbalkaaga khuseeya.
Haddii dowladdu la xumaatona, adiguna aad ku xumaanaysid oo aanad ka baxsanaynin. Marka in laga wada qayb qaato, qof waliba wuxuu ka geysan karo, hadal, gacan, af, talo, in laga wada qayb qaato, aan la moodin wax ay xukuumaddu ay gaar u leedahay.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Adiga.
Daawadalkaas waxuu ahaa Guuleed Dafaac oo ah garyaqaan ka mid ah garyaqaanada Somaliland, sidoo kalena u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamaha ee Somaliland. Guuleed waa ku mahadsan yahay martiqaadka istuudiyaha, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Qodobada aan ka hadlaynana muhiimadooda waxay ahayd aqoonsiga Somaliland ee dowladda Israa'iil ee 26-kii oo ku beegnayd shalay maalintii Jimcaha ay ku dhawaaqday Israa'iil, Somaliland ay aqoonsatay Israa'iil. Waxaan iskugu iman doonaa barnaamijyo kale iyo falanqeymo la xidhiidha arrimaha aqoonsiga Somaliland, sida loo ilaalin karo iyo bulshada iyo kaalinta ay ku leeyihiin doorkaasi aqoonsiga, sidii meel looga soo wada jeesan lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Waa MMTV, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Yes! Wow, waan ka helay.
Sacadadiin Furniture wuxuu ugu bashaareynayaa macaamiishiisa kala duwan ee ku xidhan inuu sameeyey qiimo dhimis ka bilaabmaysa bisha 12aad 1deeda, soconaysana ilaa dhammaadka bisha 12aad ee Diseembar.